Tusaale oo kale haddaan fiirino 10kii sano xiriirkii jiray ee u dhexeeyey Turkiga iyo Soomaaliya, Turkiga waxyaalaha ay usoo dhoofiyaan Soomaaliya markii la qiimeeyey waxaa lagu qiimeeyey wax ku dhow 300 milyan sanadkii. Soomaalidana alaabaha ay u dhoofiyaan ama adeega ay u dhoofiyaan Turkiga asagana waxaa lagu qiimeeyey wax ku dhow 10 milyan. Marka 10 sano ka hor tirada intaas aada ayay uga yareed. Marka meeshaas waxaa ka dareemaysaa in Soomaaliya iyo Turkiga xilligan uu jiro xiriir dhaqaale iyo mid ganacsiyo xooggan. Intaas waxaa dheer, Turkida maalgelinta Soomaaliya ay ku sameeyeen waxaa lagu qiyaasayaa wax ku dhow 100 milyan. Soomaalida maalgelinta ay ku sameeyeen ama maalgashiga ay ku sameeyeen Turkigana waa wax ku dhow 20 milyan wax gaaraya. Marka meeshaas waxaa ka cad in Soomaaliya iyo Turkiga xilligan la joogo dhaqaalaho, xiriirka dhaqaalaha iyo ganacsigaba uu aada u xoogan yahay.
Waa tahay, labada wadan sida aad sheegtay hadda marka la fiiriyo waxaa.